Baarlamaanka ka mid waxay beddeshaa maamul goboleed. Marka waxaan ku daray halkaa, xubnaha aqalka sare waxay mas-uul ka yihiin howl kasta oo ku xiran maamul goboleedka. Maamul goboleedka hadday imaadaan, kabkooda iyo mashaariicdooda waxooda iyaga la siiyo. Haddaba mas-uul baan ka ahayn, cidna dhegaysatana ma leh, cidna aan u tegi karna male, hanoo soo gelin bayba dhahaan. Marka waa inuu jiraa linki isku xiraya baarlamaanka aqalka sare iyo maamul goboleedka, iyagu mas-uul uga noqdaan wixii danahooda mashaariico kaga xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka 84aad, sababaha lagu lumiyo xubinimada baarlamaanka waxaa ku jira inaan wasiiro la noqon. Waxaa jirta dadka Soomaaliyeed, qofka wasiirka wuxuu isku haystaa wasiirkii iyo xildhibaankii, wasiirkii iyo senatarka, waana overlap. Meeshii reerkaasi ay ka heli lahaayeen laba jago, isagii baa haysta. Waa maalin walbaa laynagu dacaayadeeyaa dadka codeeya meesha fadhiya inay wasiiro yihiin. Waxaan taageerayaa, soo dhawaynayaa inay jirto segregation oo baarlamaankuna uu meel yahay, golaha wasiiradana recommendation bay ku leeyihiin inay recommend gareeyaan, laakiin ay yihiin dad Soomaaliyeed oo dibadda ka yimid. Anaa mikrofoonka haysta saaxiibayaal, saaxiib, anaa mikrofoonka haysta, ii kaadiya. Waa halkii baan ku celinayaa weli. Waxaan leeyahay aqalka sare waa inay wakiil buuxo u fadhiyo dowladda federaalka ay noqdaan. Qodobkaas waa fowdada iga daayo, fowdada dadka. Qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka. Guddoonku haddii uu ka tirsan yahay xisbi, waxaan rabnaa inuu yahay qofka guddoomiyaha ah inuu xilkii xisbiga iska dhigo. Taa waxay keenaysaa qof walba oo ka tirsan xisbi, haddii lagu imaanayo xisbi walba, inuu u yahay dhexdhexaad. Sababtoo ah hadduu xisbi ka tirsan yahay oo uu yahay qof dhexdhexaada, haddana tuhun baa dhalan kara, bini aadan baa nahay. Marka inuu si u qanciyo xubnaha uu guddoonka u noqday, xilka kaleo xisbiga inuu bannaanka uga imaado, taasaan xoojinayaa. Halkan waxaa ku qoran qodobka 92aad, xilwaayidda guddoonka, oo ay sheegayso waa inay jirto marka la leeyahay xadgudub iyo waxa uu sameeyey dembiyada, haddaanay jirin maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga faraq ba u dhexeeya. Maxkamadda dastuuriga dowlad goboleedada, dowladda gudaheeda, ra-iisul wasaariya madaxweyne hadday isqabtaan, wax kasta hadday dhacaan, dowladdaas dastuurka ayay ku xukumaysaa. Marka waxaan leenahay waa inay jirto maxkamadda dastuuriga ah, arrimahaasna ay u xil saaran tahay. Taasaan iyadana uga gudbay. Qodobka 95aad, kulamada wadajirka ee labada gole, ansixinta xaaladda degdega ah iyo xaaladaha deegaanka baarlamaanka ka mas-uula layidhi. Waa ogtiin maanta marxaladaan ku jirno. Waxaan ku jirnaa waddanka in lagu soo xadgudbay, waxaan ku jirnaa in xuduudaheennii iyo maaragtay madaxweynuhu maalin walba u dhoofayo inuu ka ololeeyo Soomaaliya mid ah. Marka baarlamaanku miyaysan awoodu lahayn xilligan inaynan doorashaba geli karayn oo ay ku soo saaraan qaraar inaan xilligan ahayn xilli doorasho la galo? Marka awoodahan oo dhan haddii la siiyey, maxaa u diidaya inay baarlamaanku soo jeediyaan xilligan xaalad adag, xaalad abaareed, xaalad amni intaba haddii lagu jiro inaan waddanka doorasho ka qabsoomi karayn? Qodobkaasaan ku daray. Waxaa jira awoodaha aqalka sare. Awoodaha aqalka sare, xubinta hawl kasta oo dastuur ama xeerarka kale, maadaama la yidhi aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay ama uu la shaqaynayaa dowlad goboleedada, waa inay jirtaa madasha hagidda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo guddoonkooda iyo baarlamaanadaba ay ku xiran yihiin, oo jirtaa madal ay iyagu maaragtay ku hagayaan. Qodobka 97aad, awoodaha aqalka sare, ansixinta iyo gaarsiintii mashaariicda. Waa qodobkii hore aan kaga hadlay, ilow ilo inay jirto ansixinta mashaariicdooda iyo qorshayaasha maamul goboleedka inay iyagu u gudbiyaan dowladda federaalka ah.
Meesha laga saaray dowladaha 72aad buu ahaa tirada xubnaha aqalka sare. Laba farqadood baa ku qornaa tirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalku aqalka sare waxay leeyihiin xubno isla eg. Marka waxaan soo dhawaynaynaa waxay ahayd dowladaha cusub oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka automatically haddii dowladdii la sameeyey oo ay tahay dowlad xubnaha ka ah dowladda federaalka sida Waqooyi Bari inay hesho sideedeedii sanatar bay ahayd. Taasaan iyada xoojinayaa inay deg deg u helaan. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan, senatore.